Xirfadihi skillskood ku helaysaa shaqo, oday lagaagama baahanayo, cid ku kaxayso lagaagama baahanayo. Walow waxa lagu odhanaya, "Maxaad taqaana? Maxaad soo baratay? Xirfadaadu waa maxay?" Markaa waxaa leeyahay, skillski yaa laga caajisi, barta, ku shaqeeya, kolaad xaafadaha ka furataan, kolaad meel tagtaan.
Daawadayaal, haweenkani waxay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka aasaaseen dugsi lagu magacaabo Maandeeq Academy, kaasi oo haweenka lagu baro farsamada gacanta sida xinaha, ee samaynta keega gaaroosyada iyo xafladaha, iyo sidoo kale isqurxinta haweenka. Bal waxaan warbixin ay naga siin doonaan dugsigan ay asaaseen.
Dugsiga Maandeeq Academy waxaan horta magacayga Firdawso Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Maandeeq Academy. Maandeeq Academy waxaan aasaasnay 2024 bishiisa koowaad. Waxaan ku aasaasnay laba hablood, aniyo macallimada kale Xanaan. Iskoolka baahiyaha waxbarashada uu bixiyo waxaan bixinaa toddoba, sideed, toddoba course baan bixinaa: xinaha, makeupka, decorationka, keega, cunto karinta. Markaa kolley intaba waa loo baahan yahay bulsho ahaan iyo dad ahaanba. Markaan eegnay gobolkayaga inay farsamada gacantu ay xoog uga shaqaynaynin, kor u qaadis baan samaynay. Waxaan ku aasaasnay kolley iskoolka wax kasta marka la aasaasay caqabad bay leeyihiin. Waxaan ku aasaasnay tiro dhan adu ilaa 20 qof baan ku aasaasnay, waxaan odhan karaa 15 qof. Maantana alxamdulilah waxaa ka qalin jabay first one markii ugu horreysay tiro gaadhaysa 90 arday oo qalin jabay 2025-kii bishiisa koobaad 31-keegii. Maanta waan ka joogno bishiisii sideedaad, waxaan tartan u qabanay arday dhan 108 arday. Kolley waxyaalo badan baan uga faa'iidnay bulshada haweenka Gabiley, tusaale ahaan makeupka oo kale, xinahoo kale, decorationka oo kale, keeg oo kale. Waxaa dhici karta xafladaha waqtiyada qaar qofku intaba isdabari karo, intaba uu baahiyaha ka maarmi karo, isagu isku dabooli karo, inuu intaba isagu qabsan karo, uuna u baahan karo in lacag laga qaado, inuu isagu baahiyo kale cid kale u baahdo, intiiba fariisa ku qabsanayo.
Ku dhawahay walaale Xamse. Tartankan ardayda waxaan u qabanay 108 arday. Waxay kala ahaayeen makeupkii, xinihii, decorationkii iyo keegiiba. Afartaa course baan u qabanay, walow ay jiraan courseyo kale oo haddana dad badan ayna dhigan, sida dawaarka oo kaleeto iyo cuntadii oo kaleeto, tartanka kumay jirin. Laakiin waxaan u qabanay uun afar course oo 108 ardaya. Waxaa jira arday hore u qalanjebisay iyagu oo markay qalanjebiyeen meherada furtay, qaar baa Hargeysa u shaqo tegey, qaar baa xaafadahooga ku furtay. Dee way anfacday xirfadii baan odhan karaa. Cid gacan naga siisaa ma jirto, waa aniga maclimadayda kale Fardowse Cabdiraxmaan. Dugsigan horta waxaan aasaasnay bishiisii 2024-kii bishiisii koowaad ayaan aasaasnay. Intaasoo dhan anagunba isoo gacan qabanayna wixii baahiyaha iyo wixii iskoolka ka imaada. Ardayda lacagtaanu ka aruurino uunbaan iskoolkiina dib ugu celinaa, ardaydana aanu ku barnaa. Walow markaanu eegnay gobolkii baahiyihii looga qabay xirfadaha gacanta, aan is odhanay xirfadii hala fadhiisasane bulshadiina dib ugu celiya magaaladii, maadaama shaqadii wadankii ku yartahay oo waxbarashadii tooskii markaad ku weydid shaqo ee waxbarashadii caadigeeni aad skillskaad ku helisid shaqo. Xirfadihi skillskaad ku helaysaa shaqo, oday lagaagama baahanayo, cid ku kaxayso lagaagama baahanayo. Walow waxa lagu odhanaya, "Maxaad taqaana? Maxaad soo baratay? Xirfadaadu waa maxay? Soo shaqo galba," lagu odhanaya markiiba. Markaa saasaanu baranaa ilaa intaan nool nahay, waanu baranaa ardayda bulshada iyada, waanu ku celinaynaa anagu xirfadiyan.
Fariintaad bulshada reer Gabiley, gaar ahaan haweenweynaha reer Gabiley, diraysaa?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay gabadhe, hooyo walayba, gabadhe, cid waloo ku nool oo waxbarashadii dhigata amba ardaydii soo qalanjabisay. Waxaa nagu jira arday soo qalanjabisay oo weyday shaqadii caadiga, skillskinta naga bartay ku shaqo galay, oo badankoogu Hargeysay bay u shaqo tageen, qaar guryahay ka furteen. Markaa waxaa leeyahay, skillskii yaa laga caajisi, barta, ku shaqeeya, kolaad xaafadaha ka furataan, kolaad meel tagtaan. Hooyooyin baa jira lagu dayacay ubadkii oo ciyaalkii korsanaya oo xoog iyagu u xoogsanay ciyaalkii. Markaa ciyaal haweenka hooyooyinka u badan weliba baan leeyahay, skillskii ku shaqaysta, barta xirfadihii, dee ininka xoogsado, cidna ha u daba fadhiisanina ubadkiina.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.